Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xogagaal. Barnaamijkeennan Xogagaal, dhegaystayaal, waxa aad ku maqli doontaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa furay horyaalada tartanka kubadda cagta ee gobolada Sanaag iyo Togdheer. Dhanka kalena, Doctor Cabdi Cabdilaahi oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga arrimaha bulshada ayaa waraysi uu siiyey Raadiyo Hargeysa waxa uu kaga warramay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan astaamihiisa. Sidoo kalena, xogayaha guud ee dugsiga caalamiga ah Ogaal ayaa waraysi uu siiyey Raadiyo Hargeysa waxa uu kaga warbixiyey aasaaska dugsiga Ogaal iyo tayadiisa waxbarasho. Dabcan waxa aan ka maqnayn suugaantii oo aad ku dhegaysan doontaan gabagabadeenna barnaamijkeenna.
Inayohow baxsani waan kugu seele iyo gabadh bilcanaha barqadeedu kusiiya.
Ugu horreyn aan idiin soo qabtay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa furay horyaalada tartanka kubadda cagta ee gobolada Sanaag iyo Togdheer. Tartankan oo ah kii saddexaad ee ay maalgeliso Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Sharaf weyn bay noo tahay sannadkii saddexaad inay si joogtaa uga qabsoomayaan tartamadii horyaalladu. Waa siyaasadda xukuumadda, waa waajibaadka ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu u xil saaran tahay adeegga ciyaaraha la gaadhsiiyo dalka oo dhan. Wasaaraddu waxay abuurtay inay jaangoyso kooxaha kala duwan ee dalka oo ay u oggolaatay caasimadda 10 kooxood oo heerka koowaad iyo 10 heerka labaad iyo 10 heerka saddexaad ah, halka degmo doorashooyinka kale ee eeda ahi ay mid waliba tahay siddeed kooxood oo heerka koowaad iyo siddeed kooxood oo heerka labaad ah dhinaca kubadda cagta. Haddaba tartankan oo ka kooban heerka koowaad 56 ciyaarood iyo heerka labaad oo 56 ciyaarood ah, 112 ciyaarood ayaa maalin walba waxaa dhici doona laba ciyaarood, waxaanay ku soo gabagaboobi doontaa muddo 2 bilooda. Sidoo kale shalay waxaanu ka furnay gobolka Sanaag, bishan gudaheeda waxaa ka furmi doona gobolka Saaxil, Hargeysana waa ka socdaa. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan u rajaynaynaa ciyaaraheenna horumar waara inay ku gaadhaan iyo in qaranka Somaliland ciyaaraha adduunka ka qayb galo. Hore waxay xukuumaddu garoommada u dhigtay roogga casriga ah sida ka muuqda, taasoo muujinaysa mudnaanta ay ciyaaraha siinaysa xukuumaddu. Sida guddoomiyaha xidhiir kubadda cagtu sheegay, Burco waxay ka mid tahay afarta gobol ee ku tartamaya inay martigeliyaan tartanka horyaalka horyaallada kubadda cagta, waa gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Awdal iyo Gabiley. Insha Allah shuruudaha dhowaan baanu soo dhigi doonnaa. Waxaan rajaynaynaa inay gobolkii ku guulaysta aynu ku qabanno, gobollada kalena sanadada dambe lagu qaban doono. Horumar baan rajaynaynaa. Ciyaaruhu waxay calaamad u yihiin horumarka dalka ka socda ee Somaliland, oo aan odhan karo waxay ka wanaagsan yihiin dalal badan oo jaarkeenna ah oo inta maanta qabsoonta aan ka qabsoomin. Kharashka lagu maalgeliyo horyaalladaas oo dhan waa miisaaniyadda xukuumadda, waa miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, waa cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu meeshaa iyo meel ka wanaagsan gaadhno. Dhinacii orodada, sanadkan gudihiisa laba orod oo mid walba ay ka soo qayb galeen dalal shisheeye ayaynu martigelinnay.
Kaasu waxa uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo furay tartanka horyaalada kubadda cagta ee gobolada Sanaag iyo Togdheer. Iminkana aan idiin soo qabta dhegaystayaal, Doctor Cabdi Cabdilaahi oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga arrimaha bulshada ayaa waraysi uu siiyey Raadiyo Hargeysa Waxa uu kaga warramay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo astaamihiisa. Waraysigan waxaa inoo qaaday Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal.
Haddaba dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku qeexi karnaa waa heshiis bulsho oo tilmaamaya dhismaha dowladnimo iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waana sharciga asaasiga ee bulsho reer Somaliland, qeexaya xuquuqda asaasiga ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurku wuxuu dhigayaa in Somaliland yeelato dowlad qaran oo adag oo marjiceedu yahay diinta Islaamka, kana kooban saddex qaybood oo kala madax bannaan laakiin si fiican u wada shaqeeya, oo kala ah golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka, taasoo dastuurku uu sheegayo inay ka wada shaqeeyaan danta qaranka iyagoo kala madax bannaan, si markaas loo helo dheelitir iyo isla xisaabtan, taasoo la rabo inaanu saddex gole mid ka mid ihi aanu yeelan awood ka badan intuu sharcigu u baneeyey. Dastuurku waxaa inta badan lagu qeexay inuu yahay sharciga ugu sarreeya dal. Dastuurku waa nidaam maamul oo awooda dowladda ku xadidan tahay xoreynta ama ay ku xadidan tahay markaas sarreynta sharciga. Dastuurku wuxuu aqoonsan yahay baahida loo qabo in la xadido markaasi isku ururinta awoodaha si loo ilaaliyo xuquuqda kooxaha iyo shakhsiyaadka ka tirsan bulshada. Dastuurku wuxuu kasoo horjeedaa awoodda xaddhaafka ah ee aan xadidnayn, ama waxaan afka qalaad lagu yeedhan absolutism, waxaana ku xadidaysaa xorriyadda dadweynaha ilaalin xaddhaafa iyo faafreeb, halka dastuurku uu mas'uulka ka yahay xaqiijinta xorriyadda iyo xuquuqda dadka ku nool waddanka Somaliland. Dastuuriga iyo ku dhaqanka dastuurka waxaa loo yaqaano constitutionalism. Si kastaba ha ahaatee, inkastuu dastuurku yahay gole xeerar oo qeexaya sida dowlad loo maamulo, haddana dastuureyntu waa in la fuliyo oo lagu dhaqmo siduu dhigaya sharcigu, sharciga dalka ugu sarreeya ama dastuurka siduu dhigaya. Markaasi nin markaasi maxaa la odhan jiray Nicola Machiavelli oo Talyaaniga asalkiisu kasoo jeedo, wuxuu aabbaha ku dhaqanka dastuurka ee casriga ah. Dastuuriyadda casriga ahi waxay ka bilaabantay doorashada nidaamka dowladeed ee jamhuuriga ah ee buddhigeeda uu lahaa aqoon-yahanka Talyaaniga ee Machiavelli, oo loo aqoonsan yahay inuu ahaa aqoon-yahankii dahafuray cilmiga cusub ee lagu daraasado siyaasadda. Inkastoo uu u dhigay cilmigaas si taban ama negative ah oo uu ku sheegay siyaasadda inay tahay khiyaamo, dembi iyo kalsooni darro, iyo aqoon-yahano waaweyn oo ay dhaleeceeyeen falsafadiisa siyaasadeed, haddana waxaa ku jira qeybo ka mid ah aragtidiisa oo si togan loo isticmaali karo, sida ku dhaqanka dastuurka, waxaana loo yaqaano dastuureynta. Ku dhaqanka dastuurka waa isku xirka fikradaha, dabeecadaha iyo qaababka habdhaqanka iyo oo sharaxaya mabda'a awoodaha dowladda ay ka timaado oo ay xadido golo sharci oo asaasi ah. Geedi socodka dastuurka ee la saadaalin karo islamarkaana xasiloon ayaa halbeeg muhiim u ah dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Dastuurka waa udubdhexaadka maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda adduunka maanta, maadaama uu bixin karo hubinta iyo isu dheelitirka laga maarmaanka u ah adeegsiga awoodda dowladeed ee xaddhaafka ah ee qeybaha kala duwan ee dowladda. Mabaadi'da dastuurku ku dhisan yahay waxaa ka mid ah kala soocidda awoodaha xukuumadda, mas'uuliyadda iyo la xisaabtanka, madax bannaanida garsoorka iyo madax bannaanaan xuquuqda shaqsiga iyo ku dhaqanka sharciga. Haddaba aynu in yar eegno taariikhda dastuurka Somaliland. Sida hore u sheegnay, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay go'aanadii gooniisutaaga ee kasoo baxay shirweynihii Somaliland ee ka dhacay magaalada Burco 27-kii Abril, 18-kii May 1991-kii ilaa 18-kii May markaa socday, taasoo dib loogula soo noqday madax banaanida qarannimada Somaliland. Shirweynihii labaad ee beelaha guurtida Somaliland ee lagu qabtay Boorame 24-kii January ilaa 25-kii May 1993-kii, waxaana halkaas lagu doortay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, oo ahaa buddigihii dowladda cusub ee Somaliland iyo aabihii dastuurka. Waxaa kaloo lagu guddoonsaday axad qarameedkii ugu horreeyey ay yeelato Somaliland, kaasoo markaasi waajibinayay in muddada kala guurka la diyaariyo dastuur qaran, aftina loo qaado dastuurka qaranka oo bedeli lahaa markaa bedeli doona axad qarameedkii Boorame lagu sameeyey. Si ku cad markaasi uu taabtay mabaadi'da dastuurka iyo qaabdhismeedka dowladda, iyadoo ku qanacsan yahay xaqa aan cidina ka duursii karin ee uu leeyahay aya ka tashigiisa. Waxaana jiray in sanadkii 1996-kii madaxweynihii wakhtigaas ee mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xil iska saaray in Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato dastuur qaran oo gaar ah, taasoo ay jireen laba nuqul oo lasoo diyaariyey oo dastuurka ah. Ugu dambeyna shirweynihii saddexaad ee Somaliland ee qabsoomay taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii koobaad 96-kii, halkaasoo la sameeyey guddi loo xil saaray arrintaas inay labada nuqul isku soo shaandheeyaan iskuna soo daraan si uu noqdo hal mid oo midaysan la iskuna raacsan yahay.
Ugu dambeyntii waxay labadii gole baarlamaan ee wakhtiga ee wakiilada iyo guurtidu ay ansixiyeen dastuurkii qaranka 30-kii Abril 2000, kadib markii wax kabedel iyo kaabid ay ku sameeyeen nuqulkii la isku waafaqsanaayo dastuurka qaranka. Waxaana dastuurka Somaliland loo qaaday afti dadweyne taariikhdu markay ahayd 31-kii May 2000, siduu dhigayo dastuurka qaranku ee qodobka 125aad oo soo jeedinaya soo saaridda xeer ku saabsan in afti qaran loo qaado dastuurka. Dastuurka Somaliland qodobka 130aad wuxuu dhigayaa in dhaqangalka dastuurka uu ka bilaabmayo markay maxkamadda sare ansixiso natiijada ka soo baxda aftida la qaaday. Maxkamaddii sare ee Somaliland waxay soo saartay natiijo kadib markay ka baaraan degtay maxsuulkii aftidaas kama dambaystaha oo dhammaystiran. Natiijadii soo baxday degmooyinka, tirada guud ee dadka isdiiwaangeliya waxay codeynayeen markaa ahaayeen 1,188,747 qof oo shacaba. Tirada dadka ka codbixiyeen degmooyinka dalkana waxay ahayd 1,178,838 ayay ahaayeen. Markaa warqadii codbixinta ansaxayna waxay ahaayeen markaa 183,242. Waraaqaha codbixinta ee aan ansaxayna waxay noqdeen 4,591 warqadood. Tirada codadka dadka ogolaaday dastuurka ee haaga ugu codeeyay waxay noqdeen 1,148,940 oo ah cod u dhigma 97% oo u codeeyey dastuurkii cusbaa ee Somaliland ee qeexayay goonistaaga Somaliland, iyadoo tirada diiday dastuurka ay dhammayd 34,302 qof una dhiganta 3%. Waxaana maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland go'aan ka soo saartay natiijadii ku-meelgaarhka ahayd ay soo saareen guddidii aftida doorashadu, waxayna sheegtay inay aftidaasi dhacday si sharciga waafaqsan. Waxaana natiijadii doorashada ay ansixiyeen maxkamadda sare 13-kii bishii lixaad 2001-kii, saacaddu markay ahayd 11-kii subaxnimo, markaasoo ay ku adeegsiga dastuurka si toosa u dhaqan galay. Waxaana 14-kii Juun 2001-kii xukuumaddii Somaliland uu garwadeenka u ahaa madaxweynihii wakhtigaasi Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku dhawaaqday in shacbiga Somaliland go'aansaday oo cod aqlabiyada ku codeeyeen inay dastuurka ka dhigaan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay aqbaleen goonisitaankii qarannimada Somaliland. Haddaba maxay tahay mabaadi'da uu xambaarsan yahay dastuurku? Dastuurka uu qeexaya waajibaadka iyo xuquuqda la rabo qofka shacbiga ah ee ku nool Somaliland wuxuu ku salaysan yahay mabaadi'da soo socota. Lambar 1 waa shareecada Islaamka. Lambar 2 waa go'aan qaadashada ku timaada tala wadaag. Lambar 3 waa isku dheelitirka awoodda dowladnimo oo u qaybsanta sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Lambar 4 waxa weeyaan baafinta iyo hoos u daadejinta maamulka xukuumadda, decentralization waxaa loo yaqaan. Lambar 5 damaanad qaadista lahaanshaha gaar ahaan iyo xaqdhowridda suuqa xorta ah. Lambar 7 qiimeynta iyo qadarinta nolosha dadka oo keenaysa sugidda xuquuqda asaasiga iyo xorriyaadka qofka. Lambar 7 sugidda amniga iyo habsami ula dhaqanka dowladaha gobolka iyo adduun weynaha kaleba.
Waa uu mahadsan yahay Doctor Cabdi Cabdilaahi oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga arrimaha bulshada ayaa inooga warramayey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan astaamaha dastuurka. Iminkana aan idiin soo qabta dhegaystayaal, xogayaha guud ee dugsiga caalamiga ah ee Ogaal ayaa waraysi uu siiyey Raadiyo Hargeysa waxa uu kaga warramay aasaaska dugsiga Ogaal iyo tacliintiisa waxbarasho. Waraysigan waxaa inoo qaaday Axmed Xuseen Cali Cawaale.
Xogeyaha guud ee dugsiga caalamiga ah ee Ogaal, Cabdiraxiin Siciid Ducaale, ugu horreynna waxaanu weydiinay bal haddaynu nooga xog warramo taariikhda dugsiga Ogaal iyo xilligii la aasaasay.
Ugu horreyn haddaan ka warramo taariikhda dugsiga Ogaal ee caalamiga ah, waa dugsi caalami ah oo dhowaan laga furay magaalada Hargeysa. Dugsigan waxaa loogu talagalay in laga soo saaro arday aada iyo aada u hormuuda oo ka duwan qaabkii wax loogu dhigi jiray markii hore guud ahaan ardayda dalka iyo waxbarashada dalka ka duwan. Dugsigan waxaa la doonayaa in lagu mideeyo baahiyihii kala tagsanaa ee uu ardaygu lahaa. Iskuulkan waxaa isugu keenay in ardayga uu awood u yeesho inuu qur-aankii ku xifdiyo isagoo dhiganaya isla manhajkii Somaliland. Manhajkii Somaliland ardaygii loo wado oo uu dhiganayo ayaa dhinaca kale waxaa dhinac socda xifdigii qur-aanka. Fasalada koowaad ilaa iyo afraad ee dugsiga hoose waxaan doonaynaa ardaygu inuu ku noqdo qof aada iyo aada u heer sarreeya oo aada iyo aada qur-aanka u xifdisan. Waxaa taa dheer, Allahu mustacaan, luuqadaha. Waxaynu ogaanay oo aynu wax ka baranay Tajribooyinkii iyo waxa weeyaan isku dayadii hore ee nidaamyadeena waxbarasho ee dalka inay soo saaraan dad badan oo ka maran marar badan, anoon dhaliilayn, laakiin marar badan ka maran waxbarashadii diiniga ahayd, oo qur-aankii kale qofku inaanu waxba ka garanaynin, culumtii shareecada waxba uga bilaabnayn, sidoo kalena aanu luuqadaha ku ahayn qof baaric ah oo aada iyo aad luuqadihii u yaqaana. Iskuulkan wuxuu doonayaa markaa inay ka soo baxaan arday ka dhisan dhanka maadiga ah, dhanka diiniga ah, luuqadaha Carabiga, Ingiriisiga iyo Soomaaligana aad iyo aad u yaqaana, oo adduunka iyo Soomaalidaba qancin kara, la macaamili kara, la doodi kara. Oo waxaanu ardayga baraynaa inuu tarjamada iyo tarjumaannimada uu barto, oo saddexdan luuqadood ee nolosheena aadka ugu xiran ama nolosheena aadka u saameynaya in uu ardaygu uu awood u yeesho inuu turjumo oo isku luuqadaha isku turjumo.
Manhajku markaa waa manhajkii wasaaraddeena waxbarashada.
Ardayga waxaa la doonayaa in la baro manhajkii Somaliland ee caadiga ahaa ee qaranku lahaa. Waxaanu ku kabaynaa manhajyo kale oo ka mid yahay ka Ingiriisku, IGCSE loo yaqaano. Waxaa sidoo kale manhajka iyaga koobaad noo ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, oo ardayga la rabo inuu sanadihiisa koobaad ee iskuulka ku jiraba uu noqdo qof aad iyo aad u xifdisan Qur-aanka. Mustaqbalkana marka uu ardaygu sii weynaado aanu barayno tafsiirka Qur-aanka, oo uu intaa kasii siyaasan doono culumta kale ee shareecada Islaamka, oo isagana si xooggan loo bari doono.
Maxaa la odhan karaa iskuulkiinu uu kaga duwan yahay iskuullada kale ee ka jira waddanka ama magaalada Hargeysa?
Wuxuu kaga duwan yahay inaanu midaynay waxbarashadii kala tagsanayd marka hore, ama aanu buuxinay firaaq iyo gaab ku dhacay qofka waxbarashada caadiga ah soo maray nidaamiga ah, qofkaasoo marar badan ka maran akhlaaqdii diiniga ahayd ama cilmigii diiniga ahaa ka maran, ayaanu halkan ugu soo kordhinay. Oo ardaygu isagoo oo yarba ayuu baranayaa waxa Allahu mustacaan diintiisu ay tahay, qur-aankiibuu si wacan u baranayaa, oo iskuullada kale ma laha, oo waxaanu kaga duwannahay. Sidoo kale luuqadaha waxaanu baraynaa tarjamada, oo inuu qofku wax turjumi karo, oo uu saddexdan luuqadood awood u yeesho inuu ku hadli karo, wax ku qori karo, waxna ku turjumi karo. Marka waa baahiyo kala tagsanaa oo tafaraaruq badan ku jiray baanu meel isugu keennay. Waxyaabahaas ayaan xusi karaa. Iyo guud ahaan deegaanka iskuulkayagu deegaan ahaan wuxuu u diyaarsan yahay inuu ardaygu uu waqti fiican ku qaato. Iskuulka waxaa noogu yaala garoomadii ciyaaraha oo ku habboon ardaydu inay ku ciyaaraan, meelihii kale, maxaan ku dhahdaa, playgroundkii ardaydu yarar ku ciyaarayeen nooca yihiinba. Waxaa sidoo kale noo diyaarsan KG-ga ama barbaarinta qeybta ilmaha, iyadana waxa weeyaan in aynu haysano masaaxo fiican iyo dhul fiican oo space oo ilmuhu ku ciyaari karo, oo qalabkii nooc kasta uu yahay oo ilmuhu ku ciyaari lahaa wuu noo yaalaa, oo caqli ahaan iyo jismi ahaanba ilmaha waxaan doonayna inaan dhisno. Oo ilmo waxa weeyaan waxay yidhaahdaan aljasad saliim fi caqli saliim. Marka ilmo waxa weeyaan caafimaad ahaan qaba oo caafimaadkiisu uu taam yahay ayaa haddana ma garanaysayay jasadkiisuna uu adag yahay, ayuunbaa caqligiisana la xoojin karaa. Marka bii'ada iyaduna way saamaxaysaa, dhulka dhul weyn oo iskuulku haystaan ayaan leenahay, masaajidkii baa noogu dhex yaala, goobihii cuntada ku dhex yaala, waxaa sidoo kale ku dhex yaala sidaan xusay goobaha ciyaaraha. Marka waxyaabahaas iyo waxyaaba aad iyo aad u fara badan oo aanan halkan kusoo koobi karin oo ayaa jira. Waxa aanu sii dheernahay macallimiinta iskuulkan dhigaysa oo kale inay yihiin dad very qualified ah, oo dad aanu u soo xulanay qaab heer caalami ah. Macallimiinta iskuulka dhigaysa waxay isugu jiraan Soomaali iyo macallimiin ajaanib ah oo aan u keensanay keliya inay, Allahu mustacaan, wixii looga maarmi waayey dalka gudihiisa inaanu macallimiinta keensanay, oo ay joogaan macallimiin Carab ah oo Carabiga iyo wixii la halmaala naga kaalmeynaya, macallimiin Allahu mustacaan ajaanib ah oo kale oo luuqadaha Ingiriisiga naga caawinaya ayaa iyagana jira.
Maxaad ku qiyaasi kartaa tirada guud ee macallimiinta iyo ardayda imanka idiin diiwaan gasha?
Tirada guud ee macallimiinta iskuulkan ka howlgashaayay waa tiro aan ka yarayn 20 macallin. Waxa weeyaan sidoo kale ardaydana isdiiwaangelintu way socotaa, oo waxaan rajaynaynaa dhowaanba in aan soo xidhno oo aanu ardayda u bilowno xiisadaha iyo kalaasyada. Ardayda aanu qaadanayno sanadka waxaan ugu talagalnay inaanu koobno oo cadad kooban aanu qaadano, oo maadaama aanu doonayno quality-ga aanu aada u doorbidayno halka quantity-ga, ama aanan rabin xad fara badan, laakiin dad kooban oo dhisan aan doonayno. Marka ardayduna isdiiwaangelinteedu way socotaa. Saasaan ayaan filayaa in uu noqon karo markaa iskuulkan iskuul macallimiintiisa iyo ardayduba ay isu miisaanaan doonto haddii Ilaah yidhaaho.
Xidhiidh intee leeg baa idinka dhexeeya iskuulka Ogaal iyo wasaaradda waxbarashada?
Wasaaradda waxbarashada qaranka waxaa naga dhexeeya xidhiidh qoto dheer oo ah in aanu markii horeba kala negotiate garaynay, aanu kala hadalay manhajkan, isfaham buuxana aanu ka gaadhnay manhajkayagan oo isugu jira qaybaha aan xusay ee kala duwan, in dowladdu markaa iyaduna aanu xidhiidh fiican ka leenahay, aadna noogu dhiirigeliso. Xidhiidh wanaagsan baanu leenahay markaa wasaaradda waxbarashada qaranka iyo hay-adaha kale ee waxbarashada ee dalka.
Xilligan fasaxii bay ardaydu ka soo noqotay, maxaa iskuulka u qorshaysan sanadkan iminka ardaydu ay gelayso?
Iskuulka waxaa u qorshaysan sanadkan in qorshayaal badan ayuu leeyahay. Qorshayaasha sanadkan waxaa ka mid ah inaanu qeybtan Hargeysa marka hore aanu si wacan u fadhiisino, wixii ka shisheeyana sanadaha dambena aan u gudubno gobolada kale ee dalka. Sidaan ku sheegay, Burco oo kale sanadka dambe wuxuu qorshuhu yahay in la furo. Hadda laakiin sanadkan aanu magaalada Hargeysa ku koobnaano oo aanu waxbarashada halkan xoogga ku saaro iyo culayska ayaa noo qorshaysan. Qorshahayaga hiigsiga dheer waxa weeye dad aada iyo aada u hormooda oo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo maadi ahaanba aada iyo aada u dhisan inaanu soo saaro oo ka duwan mujtamacii hore ee iskuullada inooga soo bixi jiray. Marka qorshayaasha iyada dheerdheer iyo kuwa dhowba waxaa ku jira kuwaasaan xusi karo iyo kuwo ka fara badan oo haddii aad nagu soo booqataan xafiiskayga aad arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gebagabadii, maxaad u soo jeedin lahayd guud ahaanba dadka danaynaya iskuulka iyo ardayda lafahanteeda?
Waalidka guud ahaan iskuulkan daneynaya iyo ardaydaba waxaan usoo jeedinayaa iskuulkan inay nagu soo booqdaan, inay noo yimaadaan, inay ardaydooda iyo dadka caruurahooda iyo ubadkooda ay u dooraan meel ay ka heli karaan diintii oo lagu baranayo oo qur-aankii iyo culumtii shareecada ilmaha la barayo, meel sidoo kale manhajkii Somaliland iyo kii Ingiriiska la barayo, sidoo kale haddana la barayo culumta kale, masalan luuqadaha oo aada looga dhisayo, sidoo kale xataa loo sameynayo casharo kaabisa baan leenahay oo ilmahoo kale casharo lagu kaabayo haddii ay aqoontiisu hooseyso oo ardayda kale lasoo gaadhsiinayo ayaanu leenahay. Marka waa barnaamij isugu jira. Waalidka wuxuu ka maarmayaa madrasadii gaarka looga qaadi jiray oo ardaygu gaarka u aadi jiray, waxa uu sidoo kale ka maarmayaa iskuulkii, waxuu ka maarmayaa inuu macalinkii guriga ugu qabto. Waxyaabo fara badan fara badan oo kala tagsanaa baanu soo kordhinay. Marka waalidka waxaan kula talinayaa iyo ardayda danaynaysa iskuulkaba inay iskuulkan kusoo xidhmaan, inay u dooraan ubadkooda meel qof hormuuda laga soo saarayo oo dhisan akhlaaq ahaan iyo diin ahaanba. Iskuulku wuxuu ku yaalaa xaafadda Masallaha, Masallaha Galbeed, wadada Siinay haddaad soo raacdid ama Siinay Masallaha haddaad soo raacdid, intaadan Cusub gaadhin boorka iskuulka waad arkaysaa. Waxaan rajeynayaa inaad soo booqan doontaan waalidiinta iyo guud ahaan ardaydaba. Kusoo dhawaada Ogaal International Schools.
Sharcale Somaliland nindiidan ma sheeli karo, xaqeen ma shareeri karo.
Run la showrtay adduunyado wakashaaceedi baxay.
Somaliland.
Wakashaaceedi baxay.
Somaliland. Sharcale Somaliland nindiidan ma sheeli karo, xaqeen ma shareeri karo.
Run la showrtay adduunyado wakashaaceedi baxay.
Somaliland.
Wakashaaceedi baxay.
Somaliland.
Waa uu mahadsan yahay xogayaha guud ee dugsiga caalamiga ah ee Ogaal oo waraysi siiyey Raadiyo Hargeysa uu kaga warramayey aasaaska dugsiga Ogaal. Iminka iyo haatan dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Aan idiin soo qabto heesta halkudhigeedu yahay Busayl, codadkii Xuseen Yuusuf Tarabi iyo Allaha u naxariistee Aamina Cabdilaahi Xirsi. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale la mid a, waa anigoo Cabdi Xasan Cabdiya iyo Axmed Ismaaciil Daahir oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.
Inan yahay baxsani waan kuu busay, inan yahay baxsani waan kuu busay, aya wiil barbaaro barqadeed ku siiya.
Inan yahow baxsani waan kuu buseele, inan yahow baxsani waan kuu buseele, iyo gabadh bilcanaha barkhadeed ku siiya.
Gocorkaaga beegin ayaan buusku odhano gaalku hagoogin ayaan barakalaawiyo balaku hagoogin ayaan barakalaawiyo balaku hagoogin ayaan barada xooriyo qorox beella ku gelin ayaan barada xooriyo qorox beella ku gelin ina yahay baxsani waan ku busayle ina yahay baxsani waan ku busayle ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya.
Ayaa kula boqolo ayaa kula bulshaya iyan baaxad sooriyo buuraha ku marini ayaa barhka iyo bacadka ilaasha ayaan barhka iyo bacadka ilaasha yaan hirigta baaniyo silic kula bayaafi yaan hirigta baaniyo silic kula bayaafi inan yahow baxsani waan ku buseele inan yahow baxsani waan ku buseele iyo gabadh bilcanaha barkhadeed ku siiya.
Ayaa baarka saraye xaragoo ku bilaa bafta iyo dhacaliyo yaa boqorkii ku xidhaa ayaa baayadiisa kugu badhbadhaadha ayaa baayadiisa kugu badhbadhaadha boga caanaheede ayaa kula balxada boga caanaheede ayaa kula balxada inan yahay baxsani waan ku busayle inan yahay baxsani waan ku busayle ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya.
Ayaa kula bariiso ayaa kula baraaruga yan bidixda iyo midig kawaainbasho ayaa barashadaadiyo aragga badsada ayaa barashadaadiyo aragga
Ma maalmo aqalkuu bogsiiya ayaa burcooyin roobliyo bannaan kugu aroosa, ayaa bilista xaawalay sooriya ugu baaqa, ayaa bilista xaawalay sooriya ugu baaqa, ayaa gaga buteeyo ciyaarkaaga booda, ayaa gaga buteeyo ciyaarkaaga booda. Inan yahay baxsani waan ku busayle, inan yahay baxsani waan ku busayle, ayaa wiil barbaaro barkhaadeed ku siiya.
Aya beri samaadiyo ladnan kula barsada, aya baarax nabade ifka kugula bada, yaan hamada beenta aan kugu bayuuray, yaan hamada beenta aan kugu bayuuray, barwaaqada hortaada ayaan kaaga baas noqon, barwaaqada hortaada ayaan kaaga baas noqon. Waan kuu buseele inan yahay baxsani, waan kuu buseele iyo gabadh bilcanaho barkhadeed ku siiya. Inan yahow baxsani waan kuu buseele, inan yahow baxsani waan kuu buseele, iyo gabadh bilcanaho barkhadeed ku siiya.
Inan yahay baxsani waan ku busayle, inan yahay baxsani waan ku busayle, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya.
Inan yahow baxsani waan kuu buseele, inan yahow baxsani waan kuu buseele, iyo gabadh bilcanaho barkhadeed ku siiya.